Markaa waxaan horta marka hore leeyahay, waxaan ilaa 99-ka magac leh eenu 28-ka maalmood soo soomanayn ee inagu simay bishii soomaan soon inagoo caafimaad qabna ayay horta mahadi u sugnaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka xigta, Ilaaha makaankan galabta inagu kulmiyey ayay mahadi u sugnaatay. Marka xigta, Ilaaha qalbigayga ku soo riday inaan suldaanka Ilaahay caafimaad u weydiiyo, ummaddana idhaahdo walaalkeen faatixada u soo maray, mahadi u sugnaatay. Intaa haddaan ka tago kabacdi, dhammaan waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, hadday shantii Soomaaliyeed ee la sheegaya magacuu u baxaytay iyo hadday tilixaad ee qurbajoogga ku soo biirtay tay, waxaan uga baryayaa ciddii codkayga iyo muuqaygaasu gaadho Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi oo in muddaa xanuunsanayey inay faatixada u soo maraan oo Ilaahay caafimaad u soo weydiiyaan, iyaga oo Ilaahay dartii aan magaraysaa uga codsanayo. Meel kastoy joogto ummadda Soomaaliyeed, culimada waxaan ka codsanayaa Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oy dad ku tukujin doonto inay goobaha muslimiintu isugu yoomka iidda ee Ilaahay abaalmarintii iyo deeqdii ku bixinayo intuu Ilaahay xasuusiyaa inay ummaddaa yidhahdaan faatixada u soo mara, suldaankaa laynaga codsaday inuu Ilaahay cudurka ka dulqaado. Culimadana intaasaan ka codsanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, waxaan leeyahay ummaddii ku dooratay karaamadeedii baad sidaa. Madaxdu awood waxay leedahay waa laba shay, ama suldaannima ka aadaan ka hadlaayo ama madaxweyne aado. Awood laba shay bay leeyihiin: habaarkooduna wuu dhacaa, ducadooduna wuu dhacaa. Hadduu ku habaaro nin mas-uuliyad sidaa, halis baad ku sugantay. Waxaan leeyahay ummaddaasoo dhan karaamadeedii waad sidaaye, kolley adiguna meel baad ku tukanaysaaye, ummadda u soo duceeya dha suldaanka faatixada u soo mara. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa isbeddel baa dalka ka dhacay. Isbeddelkaa Ilaahay mid baraka leh ha inooga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaynu doorannay inuu Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay ku guuleeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay ku garab galo, inuu Ilaahay xaqa waafajo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwuu xilka u dhiibay iyo kuwa la taliyayaasha u qortay iyo inta ku xeeran ayuubaa qofka ama lumisa ama toosisee. Ilaahay waxaan ka baryayaa, qalbigooda ma arkee daahirkoodu arkaaye, in Ilaahay qaar muuminiina ka dhigo kuwa la talinaya oo tasliixa kula taliya, mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfacana inuu Ilaahay ka dhigo, oo magaraysaayey cadaalad ummadda iyo sinaan siduu ku ballan qaaday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba, ile labadaasaynu doorannee, in Ilaahay dariiqa toosane xaqaa waafajo. Ilaa imikana 100-kii maalmood ee ugu horreeyey dee wixii berigii ololihii uu ballan qaaday dee wuu fuliyey. Magaraysaayey gabay baan ka sameeyey, laakiin galabta halkan imika ku dhex dari maayo biidni Illaahi tacaala, markiisaan isagana sii dayn doonaa. Marka dowladdana saasaan ugu ducaynaya. Wax kaloon Ilaahay ka baryayaa inuu abaaraa jira abaaraha inaga dulqaado, colaadaa koraa colaadaana inuu inaga kala furo. Ilaahay wafdiyadaa u baxay nabadaynta ee Ceel Afweyn tegey, ee Ceerigaabo ku maqan, ee qaramaynta ciidan ku maqan, inuu Ilaahay ku guuleeyo oo u tayasiro oo magaraysa ajar iyo khayr iyo xasanaadna ka siiyo, miisaanka xasanaadka maalinta yowmalqiyaame inuu Ilaahay ugu daro, in Ilaahay qalbigii qulubteenna isu soo jeediyo oo Ilaahay magaranaysaay maradeenna mooyaane ammaankeenu istaarin iyo islaamkaba. Intaa haddii Ilaahayna dalka suldaanka mar labaad baan suldaan ku noqonaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastoy joogaan suldaanka in faatixada loo soo maro oo loo soo duceeyo in Ilaahay cudurkaa ka dulqaado. Ilaahii Nebi Ayuub markii uu cudurka u keenay uu ku raaguu baryey, Ilaahii yidhi xidhibta dhulka ku dhufee kun faya kun buu dee Ilaahay waxalba uga dhowye. Waxaan leeyahay bayna alkaaf wanuun shay kasta adigu kaaga fududyahe, kaafiyaha makhluuqa ilaah baryada naga aqbalo naga ajiiba, suldaanka cudurka ka dulqaad. Intaa halkaasaan ka leeyay. Meel yaroo kale aanu leexanayaa. Horta waxaanay anigu guddoomiyaha guddida beesha Gumbuur. Maadaamaan halkan ka soo fadhiistay, waxaan cid kasta oo ay aflagaada ka gaadhay aan xaal iyo aboolojees iyo raalligelin ka siinayaa ninka la yidhaahdo Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan ee yidhaah suldaan baanay. Anu meel lagu caleema saaray mana joogin, mana jirto intaan ogahay.
Waxaan leeyahay cid kasta oo wax gaadhsiiyey makaabeenadii ugu dambaysa arkaa isagoo reerka Daarood la yidhaahdo saaran. Annagu Somaliland iyo dowlad deegaanka, dowlad deegaankaa baanu u badannay. Cid kasta oo ninka afkiisa ay wax ka gaadheen waxaan siinaynaa, waxaan halkan u marinayaa xaal iyo apologies iyo raaligelin inaan ka siino. Cidda dambe hadduu Ilaahay ka hanuunin waayo wax odhan doonana, ilan TV-ga ma soo fadhiisanaynuune, waxaan halkan u sii dhigayaa xaal iyo apologies iyo raaligelin. Isagana waxaan leeyahay, war Ilaahay ku khalqay ka cabso oo qabrigaaga qof kale ha u gubin. Qabrigaaga adigu qof kale ha u gubina, Ilaahay ka cabso. Garaysaay wax ummadda iyo dalka iyo dadkaba u faa'iidaa ku hadal baan le. Annaga ilma adeer baan nahay, ku hadal baan leeyahay adeer. Intaasaan galabta idinku yeedhay. Marka horaa jirtay oo xaflad gumbuurkuu lahaa oo halkan hudheelkan kaha lagu qabtay, keligii maahayna, isagiiyo inta la mabda'aba. Inkastoo aanan jeclayn galabta horta ducooyinkaa inaan wax kale ku dhex daro, laakiin waxaan ballan qaadayaa maalmahaynu iidno isagoo dhammaystiran oo badanoo raggaasoon weliba wada sawiray oo kelmad walba ninkay ku socota laga dhex garanayo inaan sii daayo galabta. Laakiin halkan waxaan u imi inaan Ilaahay ugu ducayno suldaanka iyo dowladda iyo colaadaha iyo abaartaba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.